Macalinkayga waxaan weydiinayaa, Sheekh Mustafe, Ilaahay ha barakeeye, anigoo og inaanad aaminsanayn jiritaanka Somaliland iyo gooniisutaaggeega oo aad horeba u sheegtay markaad ka hadlaysay arrinkii Laascaanood inaanad totally aaminsanayn wax xuduuda la yidhaahdo, oo jiritaanka xuduudaha aad u taqaano gaal ummadda Islaamka kala qayqaybiyey oo aanad adigu marnaba aqoonsanayn. Haddana markaad ka hadlayso muxaadarada la yidhaahdo Waaqaca Yaalla Dunida oo aad adigu jeedisay, waxaad ku sheegaysaa waddamo dhowra oo ay ka mid yihiin Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Turkiga iyo Masar. Waddamadaasina waxay waddamo ku yihiin waa xuduudaha ay iyagu leeyihiin ee u gaarka ah iyo aqoonsiga iyo magaca ay waddamadaasi leeyihiin. Haddaba marka Somaliland la joogo ayuunbaanad adigu aqoonsanayn wax xuduuda la yidhaahdo. Su-aasheeda labaad waxay tahay, waxaan arkayey adigoo ka hadlaya arrimaha dabaaldegga ee 18 May oo leh arrimahan dabaaldeggu waa arrimo u gaara shuuciyaddii, waxaanay naga soo gaadheen xagga iyo shuuciyadda. Haddaba tan iyo taariikhda inta la isla hayo, maadaamaad adiguna tahay macallinkaygii taariikhda, laga soo bilaabo boqortooyooyinkii kala dambeeyey ee Islaamka sida tii Cabaasiyadda iyo tii Umowiyiinta, waa la dabaaldegayey, fanaaniin baa jiray oo waa la heesayey ilaa wakhtigii Haaruun Arashiid, oo waxaa ka mid ah fanaaniintii wakhtigaa heesayey labadii nin ee isdhalay ee Ibraahim Almawsili iyo Ishaaq Almawsili. Sidoo kale waxaa jiray dumar heesi jiray sida Jamiili Alqurayshi. Haddaba maadaama dabaaldegu ilaa wakhtigaa soo socday, maxaa dhib ku jira in ummadda Somaliland ay maalmahooga weyneeyaan oo ay u dabaaldegaan oo ay farxaan? Talabaad waxay tahay, maadaama waxaan dabaaldegayaa ay carruurteenna yihiin, si gaara adiguna aad ka mid tahay ummadda reer Somaliland oo dadkani ay faamilkaaga yihiin, intii aad odhan lahayd calanka dabada ha ku xidhannina ama calanka sidan ha odhannina ee aad ula hadli lahayd sidii qof ajanabiya, miyaanay kuu wanaagsanayn, sheekhii ummaddanaa tahay, inaad inta TV-ga soo fadhiisato keliya amarna siiso oo aad tidhaahdo ummadda Somaliland, dowladdeeda, shacabkeega iyo cid walba oo ay qusayso waxaan u soo jeedinayaa inay ka joojiyaan calankan Somaliland tawxiidkay ku qorayaan, oo guud ahaan tawxiidka laga daayo maalmaha uu dabaaldegu socdo, maadaama aynu ognahayba in waddanka Sacuudiga oo uu tawxiidku ku qoran yahay calankiisa si walba lagu dabaaldego, welina aanan arag adigoo ka hadlaya ama culimmada Sacuudiga oo ka hadlaysa oo aan odhan karo waddanka Sacuudigu culimmada waddu iska mariyey oo uu kala saaray ururdiimeedyada iyo sidoo kale siyaasadda iyo dowladnimada? Su-aasheeda saddexaad waxay tahay, inkastoo aanan hubin culimo aad ka tirsan tahay, haddana hab fikirkaaga iyo habtabintaadu cid gaara ayaa lagugu tiriyaa ama aad la mabda tahay. Markaa culimmadaasi waa culimo Soomaaliyeed oo adiga kula mabdaa oo isku aqoontihiin. Culimmadaasina markay hadlayaan ee Soomaalida ka hadlayaan iyo markay deegaanadooda ka hadlayaan waa kala gaar. Tusaale ahaan, Sheekh Umal markuu dadka deegaankiisa ama uu isagu ka soo jeedo ay dhibaato soo wajahdo, si toos uga hadlaa oo kama dhuunto, maalin walba waa la dareen, haddii ay noqoto mid dhaqaale iyo haddii ay noqoto mid fikir iyo mid taageeraba. Adiga maxaa Sheekh Mustafa kuu diiday inaad maalin qura ummadaada la dareen noqoto oo jiritaanka Somaliland aad ku taageerto oo aad ku garab istaagto? Haddii waxaananu ku jirnaa uu dembi yahay oo go'itaanka Somaliland iyo gooni ugoosadkeega aanad aaminsanayn, oo sidaad adigu hadalka u dhigayso aad aaminsan tahay Soomaali weyn iyo inuu Islaamku midoobo, maxaa kuu diiday intaadna soo hor istaagto inaadna tidhaahdo waxaad ku jirtaan waa dembi weyn ee faraha kala baxa oo ha la joojiyo, oo maanta laga bilaabo waxaanu ku noqonaynaa Soomaaliyadeennii, si ciddii ku raacsaana ay kuu raacdo, ciddii kaa soo horjeesanaysaana ay kaaga soo horjeesato? Su-aalahan waxaa ka soo jawaabi karaa keliya Allaha barakeeyo oo macallinkayga. Dhallinyarada iska caadifadaysanna waxaan leeyahay, idinku keliya waxaad ka dhiibataan fikirkiinna, weliba inta Somalilandta.
Wax badan baa ka qaldan wiilkan, wax badan oo aada u fara badan ayaa wiilkan ka qaldan. Xogahoo fudeed badan iyo waxaan ku arkaa cilmiyari fara badan inay horta ku jirto. Anyway, horta Sheekh Mustafa raxmatullaahi caleyh, Ilaah ha barakeeyo, wuxuu ka hadlay maalin dhaweyto arrin qusayso waxyaalahan xafladahan la dabaaldegayo iyo calamadan la samaystay iyo welibu in yacni waxaa weeye maanta reer Somaliland gebi ahaanba tawxiidkaa meesha ay ku qorteen inay ka daayaan waxyaabaha qaar ay kula kacayaan. Sheekhi intaa buu ka hadlay, simple and clear. Wiilkan wuxuu u soo marayaa su-aalahaas tirada badan oo weliba uu ku soo gunaanuday Sheekh Maxamed Cabdi Umal waa shiikh adiga isku mabda aad tihiin oo weliba maanta adiga isku group aad tihiin. Markay timaado difaacidda reerkiisa iyo weliba deegaankiisa, wuu difaacaa, wuu garab istaagaa, dhibaatooyin hadday ka dhacdan uu ka hadlaa. Waayo adiga Sheekh yani waxaa weeye Mustafaw aad uga hadli laadahay oo weliba aad u taageeri laadahay? Wuxuu kusoo gunaanadaya hadalkiisa uu leeyahay, yani waxaa weeye, Sheekh Mustafa, maxaad ugu aragtaa keliya jiritaanka Somaliland iyo xuduudaha iyo markay noqoto taariikhda Somaliland gebi ahaanba aad yani waxaa iskaaga indhasaabtaa oo aad u leedahay yani waxaa weye Somaliland jiritaankii xuduudaha waa wax gaalo u sameeyey? Ma been baa inuu Ingiriiska u sameeyey Somaliland xuduudaha maanta ay yani sheeganayaan, xitaa magacyada qaar uu yani waxa weye Ingiriiska uu gebi ahaan meeshaasi waxa weye ugu magac daray? Ma been baa In Somaliland maanta iyaga afkooda ay ka sheegaan, ay yidhaahdaan xuduudahan yani Sool iyo Sanaag iyo Cayn yani waxaa hagaajiyeen Ingiriiska hagaajiyeen, oo weliba yani noo kala dhigay xuduudahaas noo kala hagaajiyeen. Wiilkan dhalinyar horta waxaan leeyahay, waxaad u gaftay gebi ahaanbu cirdiga iyo sharafta shiikaa horta u gaftay. Cirdiga iyo sharafta shiikh waxaad ugu gaftan waxay tahay wax aadan kasoo fikirin, cilmigeeda aanan ogeyn, oo weliba yacni su-aale aanan shiika la weydiinin, oo xitaa haddii la weydiiyo maanta at least aan ogahay, yani intaan yani waxaa weye maanta caqligeyga aan adeegsan karo oo aan isleeyahay yani waxa weye psychologically inuu sheikh maanta kugu qosli lahaa oo ku dhihi lahaa yani maxaa ka hadlaysaa, oo xitaa su-aalaha xitaa ku wareeri lahaa, because wuxuu ka hadlayaa from the beginning. Wuxuu dhahay shiika waa yani waxaa weye TV ugu soo fadhiisan waaye oo arrintaa uu noogu amri waayo keliya waa inaad joojisaan reer Somaliland. Shiika xaguu soo fadhiistaa daba markaa? Ma wuxuu soo fadhiistay ma laptop waa yani waxaa weye aan ka dhex daarnay? Waa maya. Shiika xaguu soo fadhiistay? Shiika wuxuu soo fadhiistay oo weliba uu intuu soo fadhiistay uu yidhi TV. TV na waxa loo yaqaana sideedaba yani waxaa weye anything oo yani waxaa weye screen ah oo laga daawado. Shiikh wuu soo fadhiistay, camera un wey, cameradana shiikh wuu soo hor fadhiistay. Sida saxda uu u sheegay, wuuna yani uu ka fadwooday. Wuxuu sheegayna in arrinta ayada reer Somaliland ay ka digtoonaadaan, oo weliba waxyaabahan dabaaldegan ay bilaabeen shuuciyiintii, dadkii yani waxaa weye gebi ahaanbo gaalada inay bilaabeen yani dabaaldegan. Sida saxda runta ah, wiilkan dhalinyarada wuxuu leeyahay Cabaasiyiintii waxbuu ka hadlayaa. Yani waxaan arkaa in xitaa taariikh ahaan uusan haynin shiiqa meeshuu ka hadlayay oo asalkeeda uu yani uu geenayo arrintan oo u lahaa dadkii bilaabay waa dadkaas, inuusan xitaa si fiican u fahmin. Calaa kulli xaal, reer Somaliland ow, horto maanta hadalkiin wuxuu kusoo dul wareegeysanayaa oo aan leedihin shiiqa muu yani waxaa weye caado qaato noqdo. Shiiqa waxaa leedihin muu caado qaato noqdo. Sheekh Mustafa yani kolley horta waa culamada kuwa maanta la aaminsan yahay oo nacayb cid Soomaaliyeed koonfur walaa waqooyi ilaa iyo yani hadday noqoto bari ilaa meel walbaba, yani waxaa weeye ilaa iyo dowlad deegaanka haddii maanta ay noqoto, ma aqaan aniga qof yani qarsoon dhihi jirte, laakiin intaan arkay Sheekh Mustafa kalgacayl iyo muxubay qalbiga ugu haysaa. Sida saxda runta ah, ninka keliya ee maanta waxaa weye qof walba uu ku hamiyo weye inuu yani mar un la kulmo. Laakiin maanta reer Somaliland oo nasiib baadna dheertihiin, weliba in maanta uu Sheekh Mustafa idin dhex joogo oo runta idinkala hadlo, nasiib baa dadka dheertihiin. Sharafta yani waxaa weyna dheertihiinna waa Sheekh Mustafe. Sheekiina inuu xaqa idiin sheego yani waa wax yani qof walba uu yani ogaan karo. Sheekhi inuu xaqa idiin sheego inaad yani waxaa weye nacamtu dhahdaan wey. Waayo haddii lagu dhaho calanka tawxiidka aad ku dhex darteen ka dhex saara, ilan waxaa weeye taariikhda maalin dhaweyt maraan yara baaray, waxaa lii sheegay nin Majeerteen ah inuu calankaa reer Somaliland horta gebi ahaan kuu hindisay, oo weliba calankaa tawxiidka inuu isaga ku daray, uu hagaajiyey. Sida yani waxaa hadalka saas kale yani waxaa si kale u dhigo. Laakiin markaan taarikhda yaro baaran, waxaa lagu yidhi calankan maya, ma hagaajinin, yani qolyo kale ayadana loo saariyey oo waxaa weeye reerahan hadda waxaa weeye calankaasi ee sheeganaya yani kamid ah. Calaa kulli xaal waxay noqoto, Sheekh Mustafa wuxuu ka hadlay calankaa tawxiidka ku qoran yahay inaan dhulka la dhigin, meelo qaarna aan lagu tuurin. Waxaa ka cunuga wuxuu ka hadlayaa weliba wiilkan yani Sacuudiga iyo meelaha yani waxaa weye kamaadan hadlin, maxaa Somaliya uga hadlaysaa? Sacuudiga Kacbada horta ku taalo waxaa weye sharaf bay mudan tahay, in wax laga sheega ma mudno. Laakiin Sacuudiga maanta ma maamul baa ka jiro? Ma madax baa ka jirto? Yani waxaa weye ma dad la sheeg sheegaa maanta ka jiro? Sacuudiga xaramkaa arkaysid, ninka maanta tujiyo ee weliba ka ah yani waxaa weye imaamka ka ah ee Sheekh Sudays ah, mararka qaar markaa aragtid asagoo Yuhuudda u yani waxaa weeye u alla baryaayo, Ilaahu Yuhuudda kor yeel, Falastiiniinta dhulka yeel, asagoo leh, maxaa kugu soo dhaco marka? Yani maxaa yani maskaxdaada kusoo dhacayo? Ma hadda waxaan dhahnaa Sacuudi muxuu uga hadlaya sheekha yani Somaliya uga hadlaya? Waxaan leeyahay dullinimada iyo waxyaabaha qaar ee sheikha lagula kacayo in lagala tagaan jeclaan lahaa. Wiilka dhalinyaradaana hadalkaas inuu dib ugu laabto ayaan aada u jeclaan lahaa. Muuqaalka intaan aan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigo aan ku kulmi doono, muuqaalka noo like, subscribe noo saar, weliba gabiyahanka nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay wayaani. Haddii aad hore noo jirto, waxaad sugaysaa kuley muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.